Dadkii joogay oo ay ka mid ahaayeen Amiir Cali, Awraaci Axmediin, Garaad Saxbaraawi Maxamed, Cabdinaasir Axmed Goyta, Garaad Caabid, Axmoosh, Sabrudiin, Saxbaraawi Cusmaan, Awraaci Maxwi iyo Idin oo saaxiibkii ahaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa Farshaxan Sadwat, Awraaci Nuur Daar Cali, Tiriroos Aadan, Warjaa Aboon oo ahaa guddoomiyihii Saylac. Dhammaantood cod keli ah bay ku yidhaahdeen Imaam Axmed Gurey, arrintu waa halkaas uu dhigay Amiir Xuseen. Kolkaas ayuu Imaam Axmed Gurey ka dhaqaaqay magaalada Surba una socdaalay dhankooda. Kadib socod 4 maalmood ah waxa ay gaareen dhulka la yidhaahdo Jannasaar.